Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Oromada iyo guud ahaanba Itoobiya. Sida aad la socoteen ba, intii ay rabshaduhu ka jireen Itoobiya waxaa maqnaa khadka internetka ee dalka Itoobiya oo dowladdu ay goysay. Haatan dib ayaa loo soo daayey ama loo fasaxay khadkii internetka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa rabshadihii meesha ay marayaan. Jaamac, soo dhawow, bal ka waran hadda Itoobiya iyo wuxuu dambeeyey.
Niyahow, Etoobiya hadda rabshaduhu awal hore way ka socdeen iyo isjiijiidka.
Waaye.
Laakiin internetkaa maqnaa oo waa tii
Internetkii marka waa la gooyey, haddana waa la soo celiyey. Maxaa laga faa'iiday?
Saddexdii maalmood ee ugu dambeysayba waa tay naajuu ka dhihinba. Niyahow, internetkii waa la soo celiyey, wararkiina durba waa soo baxbaxayaan, xogihii ugu horreeyeen helayno. Deegaanka Oromada inta badan meelo badan oo kamid a, inta badan yaana dhihine, meelo badan oo kamid ah way ka socdaan maaragtay mudaharaadyada lagaga soo horjeedo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Marka laga yimaado iska horimaadyo kooban oo u dhexeeya ciidamada militariga Etoobiya iyo kooxaha hubaysan oo intooda badan ah garabka hubaysan ee ururkii OLF la dhihi jiray, oo maxaan ku idhahdaa to gobolka Guji la yidhaahdo iyo Arsi iyo meelahaas ay kasoo maaragtay ay iska horimaadyadu ka dhaceen. Marka laga yimaado, meesha hadda dhibaatada ugu badan ama deegaamada dhibaatada ugu badani hadda ay ka jirto waa Hararge iyo Baale, meesha labada gobol ee la yidhaahdo oo ah gobolada sohdinta lale deegaanka Soomaalida. Meelahaas dad badan baa ciidamada ammaanku ay ku waxyeeleeyeen, dad badan baa dhintay sida wararku ay sheegayaan. Waxaa jira sawiro hordhaca oo na soo gaadhay oo muujinaya dad maaragtay si arxan darra ah loo dilay oo meelo kala duwan maaragtay meydadkooda sawiro lagaga soo qaaday. Waxaa jira kacdoonkii shacabka oo isaguna sidiisii labada gobol uga socda, gaar ahaan magaalooyinkan u dhexeeya Harar iyo Diridhabe oo ah magaalooyinka maaragtay Awaday iyo ay ka mid yihiin deegaamada ku xeeran. Meelahaasi dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Ciidamada militariga oo kaashanaya ciidamada maamulka Oromada waxay isku hardiyeen shalay iyo maantaba, sida xogta aanu ku helayno, kacdoon wadayaasha qowmiyadda Oromada dhinaca Baale, gobolka Baale ee deegaanka Oromada oo isna ka mid a deegaamada maxaanku idhahdaa xuduudda lele deegaanka Soomaalida. Rabshado xoog laha iyagana ka socda oo maantadan iyo shalay iyo daraadba way socdeen sida warka naloogu sheegay. Mudaharaadyadaasi marka waxay daba socdaan kacdoonkii qowmiyadda Oromadu ay kaga soo horjeeday xukuumadda uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayna ku doonayaan in dib loo soo celiyo isbedelkii dalka Etoobiya ka dhacay ee la marin habaabiyey, waa sida iyagu ay ku doodayaan, iyo dulmiga iyo cadaalad darrada qowmiyadda Oromada mar kale ku bilowday ee ay garwadeenka ka tahay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Oromadu waxay ku doodayaan gebi ahaanba in la marin habaabiyey isbedelkii oo meesha laga saaray oo si maaragtay khalad ah uu ugu gacan galay qowmiyadda Axmaarada oo maxaan ku idhahdaa aan xaq u lahayn iyadu markii la fiiriyo dhinaca tirada iyo dhinaca kacdoonkiiba saameyn badan aan lahayn. Tira hadday noqoto Oromada laba goorna ka badan, kacdoonkii hadday noqoto xukunkii Tigreega lagu afgembiyeyna nimankii keenay Oromay ahaayeen. Nimankani marka bowdka qaatayaal bay noqdeen, bowdka qaatayaal Yay noqdeenoo waxayna usoo dhimanin una soo rafaadin oo Oromadu 5 sano ay usoo banaanbaxaysay yay ayar meel cidlaa ka qaateen.
Yay noqdeen.
Marka Oromada iyada oo taasi ay jirto, haddana dilka fanaankii yaa xaaladda uga sii daray. Calaa ayati xaal, inta hadda aan xogteeda hayno waxay tahay gobolada Baale iyo Hararge in ay ka socdaan mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo xukuumadda Abiy Axmed. Dowladduna waxay weli dadaal xoog leh oogu jirtaa sidii ay u xakamayn lahayd ugu yaraan maxaan ku idhahdaa mudaharaadyadaas amaba ay usoo afjari lahayd. Waxaadse moodaa cadhada shacabku weli inay halkeedii ay taagan tahay. Haddii mar hadda internetkii uu adeegii internetka soo noqday oo subaxnimadii saaka ahay dib loo soo celiyey, waxaad moodaa inuu maaragtay mar kale kacdoonku uu sii laba kaclayn doono.
Halkiisii ka sii.
Haa, sababta aad Oromadii kheyradii markay ka dhamaatay ee la yidhi waxaad sheegaysaan cidiba kama warqabto, iska yar aamusahayeen moogtahay. Hadda haddii la dhaho warkiinu adduunku gaadhayaa, dib bay u bilaabi. Qoladan Addis Ababana way jari iyagana sidoodii, oo markay qaylada badiyaan kuwanba kuwanna way un joojin, xageeba yaaba loo gudbinba. Waxaa kaloo iyadana sheegid mudan qoomiyadda Oromada guud ahaanba dalka dibaddiisa inay si isku xidhan iyaguna ay uga wadaan mudaharaadyo, ayna jiraan isku dhacyo u dhexeeya Oromada mudaharaadaysa iyo Axmaarada kibirsan Ee doonaysa in ay ka carqaladayso mudaharaadyada.
Waay.
Eeg, Axmaaradu waxay rabaan London iyo Oslo iyo maxaanku idhaahdaa to Ottawa iyo Washington iyo Toronto iyo Roma, Oromadan ka dhex qayliyeysa inaysan qayliyin ee ay afka qabtaan, weliba xoog afka ay ku qabtaan maaha bari Haa, weerar intay kusoo qaadan bay budh iyo baangadan dhex galahayaan, ciidamadaa kala celinaya.
Toronto. Tii gudaha joogta iska daa.
Wayba la yaaban yihiin ba Oromadan qaylqayliyeysa. Ma hadli kartaan bay taagan. Ka waran ninka isagoo jooga London raba inuu halkaa ninka London la jooga uu ku caburiyo ee uu dhaho car hadal, haddii kale waan ku dili.
Cajiib.
Ya.
Hey.
Marka waxyaalaha Oromada sii caragelinaya Yay ka mid tahay, haa.
iyay ka mid tahay.
Yani nimankan Axmaaradana wayba la yaaban yihiinba.
Waa kibirsan yihiin.
Ma wayba la yaaban yihiinba Oroma qaylaysa oo rabta inay haddana maxaan ku idhahdaa to
xukunka ku
inay xukunka qabsata, haa. Marka waxaa weeyaan waa maan barrey iyo maan bilaal, kaaf iyo kala dheeri. Oromana meeshii ugu dambeysay ka joogtaa, nimankana la yaab iyo kibir bay ku tahay.
Marka wax Jiirka la falaa bisadka ciyaara.
Haa, marka sida muuqata waxaa weeye labada qowmiyadood iyagu waxaa weeye waa isla kadeedan yihiin guud ahaan. Markii la fiiriyo xaaladda Geeska Afrika, siyaasadeeda isbedelka ku yimid iyo qowmiyadihii iska soo horjeeday ee midiba midda kale ay eryanaysana, waxaad moodaa marba marka ka dambeysa inay sii xoogeysanayso. Haatanna siyaasadii arrimaha dibadda weeyaan waxa aada loogu dagaalansan yahay. Oromadu waxay sameeyeen dadaal xoog leh oo ay ku curyaaminayaan siyaasaddii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Durbana way ku guuleysteen oo meelo fara badan yay gebi ahaanba salka dhulka ugu dhufteen siyaasaddii arrimaha dibadda, gaar ahaan safaaradihii oo dhan bay la wareegeen. Okay, arrintaasi marka waa arrinta maaragtay dowladda Etoobiya durba caqabada weyn Ay kala kulantay, ayna dadaalka xooggale oogu jirto in ay afka qabato gudaha, bal kuwan dibaddu ha dambeeyaane, sababtaa kuwan gudaha haddii la xakameeyo
Ku noqotay. kuwaas iska xakamoobaya.
Kuwaasi haa, markay dhowr maalmood qaylqayliyaan way iska joogi. Nimanka Tigree la dhihi jiray baa marka iyaguna sii shidaya hawsha, iyaguna dhinacooda baasiin kaga Sii shubaya, haa.
kaga sii shubaya.
Oo waxay rabaan Oromada kacdoonkeedu inuu sii xoogeysto guda iyo dibadba, fursad iyo jaanisna uuna helin ra-iisul wasaare Abiy Axmed si maaragtay uu u weeraro Haa, uu u weeraro Tigreega, haa, Tigreega uu u weeraro inuusan fursad u helin.
Loo fashiliyo.
Marka markaad fiiriso hadda bogaga maaragtay kala duwan iyo meelaha ay ku kulmaan iyo barahooda bulshada dhammaantoodba, waxaad arkaysaa dadka abaabulka ugu xooga badan wada, dadka haa dhaqdhaqaaqa ugu tirada badan wada, dadka maxaanku idhahdaa to inta badan hadlaya ee maqaalada iyo wararka iyo balaayada isdaba wada inay yihiin, haa, inay Tigree yihiin yaa kuu soo baxaysa.
Waa Tigreeg.
Axmaaraduna marka dhankooday iyaguna dadaal intaa la eg yay kaga jiraanoo waa kuwa isku dayaba inay maxaanku idhahdaa kacdoonkii dibadda ka socday ee dowladihii ay dadkaasi la noolaayeen ay ogolaadeen inay iyagu hor istaagaan. Xaaladda guuda marka Etoobiya marka laga yimaado kacdoonkaasi, sida kale waxaa weeyaan way degan tahay hadda Addis Ababa oo kale. Marka laga yimaado murankan biyaha webiga Nileka oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya xalayto mar uu boggiisa Facebook wuxuu kusoo qoray in biyihii roobka Ay meesha buuxiyeen, ayna jirinba waxba ayna ka leexsanin biyaha webiga Niilka.
ay meesha buuxiyeen. Waay.
Saa garan. Kii wasiirka arrimaha dibadda isna maanta Twitterka waxaa kusoo qoray oo yidhi anagu biyihii intii aan u baahnay waa leexsanay, wax hadda naga galay oo kalena ma jiraan, waxaan rabnaan oo isticmaalaynaa. Meeshaas waxaa ka muuqanaysa inayna wada soconin.
Contradiction badan jira.
Haa, xiriir badan uusan jirin. Waxaana hubaala wasiirka arrimaha dibadda ee hadda dalka Etoobiya ugu magacaaban oo madaxweynihii hore ee deegaanka Axmaarada ah, Andargachew, waxaa Gedu Andargachew wax noocaasa la dhahaa, inuuna ku qanacsanayn qaabka uu u wajahayo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed siyaasadan maaragtay arrimaha dibadda ku salaysan ee gaar ahaan biyo xidheenka, oo isagu wuxuu rabay in la yidhaahdo war ka kaca meesha, ninka la yidhaahdo Masaray fartaa doontaan qora. Marka muhiimadda hadda xaaladda guud ee dalka Etoobiya, kacdoonkaasi qoomiyadda Oromada iyo sii kala fogaanshaha qoomiyadihii awal hore ay danaha badan ka dhexeeyeen, haa, yaa meesha kasoo baxaysa, isu soo dhawaanshaha qoomiyada awal hore colaadi u dhexaysay iyo kuwii awal hore danaha siyaasadeed isku qabay oo iyaguna meesha ka baxay, Soomaalidii oo aan meel laba jirin iyadoo dhexda taagan oo iska dhex socoto oo kolba meeshii waagu ugu Haa, kolba meeshii waagu ugu beriyay arkaan iyagu waxaa is eryanaya.
Kolle internetka laga xidho, kolle loo soo
Shar iyo khayr midnaba kuma laha Soomaalidu. Marka waa Ilaahay mahadi mar haddii uusan deegaankeenna soo gaadhin oo dhibaato maaragtay maanta deegaankeenni ka jirta haddii aanay jirin, oo shacabkeenni si caadi ay u ganacsanayaan, maamulkiina si wanaagsan uu u shaqaynayo, wax qalalaasa iyo iska horimaada iyo khilaaf siyaasiya iyo kacdoomadaasna aanay jirinna, waa Ilaahay mahadi oo wax alla loogu mahadiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xukuumadda iyo hay-adaha ammaanka ee dowladda deegaankuna inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ay kaga hortegayaan wax kaste oo carqalad u keeni karaa shacabkeenna, sababtoo ah shacabkeennu dhibaato aan Itoobiyaanka kale haynin yaa muddo soo haysatay, ilaa iyo haddana dhibaatadii waa lagu hayaa, waa dulmanayaal, haddana iyagii baa isku sii dhex dulman.
Aad iyo aad.
Si marka ay kaga gudbaan waxaan oo dhanna waxaa muhiim u ah midnimo iyo wadajir iyo maamulka iyo shacabka iyo axsaabta mucaaradka ah oo meel ka soo wada jeesada.
Aad baa umahadsan.
Siyaasadda Etoobiya ma aha mid degan oo caga adag ku taagan, waa mid saacad kasta qarxi karta. Weliba hadda oo internetkii dib loo furay way sahlan tahay Oromadu si fudud inay aqalada uga soo yaacaan.
Aad baa umahadsan tahay. Marka taladaas aad ujeedinaysaa waa sax. Aad baa umahadsan tahay, Jaamacow. Waayahay daawadayaal, bal halkaan ku joojina barnaamijkaasi kooban. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.